Qaar ka mida dhallinyarada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa taageeray islamarkaana soo dhoweeyey go'aankii guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer ka soo saareen hoteelada lagu caweeye islamarkaana laga tumo muusiga. Waxaanay dhallinyaradani sheegeen inay taageersan yihiin go'aanadaasi lagaga hortegayo xumaanta, iyaguna bogaadiyey maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayde.
Haddii aanu nahay dhallinyarada gobolka Togdheer, waxaanu si mug iyo miisaanne markasta uga soo horjeednaa waxaa la yaalaya wixii kastee ee aan diinteenna khusayn, sunnihii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ka soo horjeeda. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu tahniyadeynaynaa iyo mar koowaadba sida ballaadhan ee geesinimada iyo go'aanka ay ka qaateen duqa degmada Burco iyo barasaabka gobolka Togdheer. Waana mid lagu yaqaanay oo ay hore ugu suntanaayeen, waana ta ay dheer yihiin dhigooda kale ee gobolada Somaliland. Intaa waxaan ka leeyahay duqa degmada Burco iyo barasaabka gobolka Togdheer oo eedeymo u soo jeediyey maamulka gobolka Togdheer, u horeeya barasaabka gobolka Togdheer iyo maayarka degmada Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, taasoo ay ku eedeynayaan in hudheello gaar ah ay waxaweyaan cunaqabatayn ugu hayaan hudheelada kale ee magaalada Burco. Taasina maaha mid lagu yaqaano Maxamed Muraad iyo Maxamed waxaweeyaan Daljir labadaba. Waxaweeye waa hadal aan meel sal iyo raatoona lahayn, meel la haysan. Maxamed waxa uu galo iyo waxa uu gudo maayarka degmada Burco labadaba waa la garanaya, fariidku waa garanaya, nacasna loo sheegi maayo. Abwaankii weynaaya Gaariye ee ahaa, haddii gugii kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag ileen waxma dhaantid geed. Gobolka Burco waxa weeye faa'iidada iyo wuxuu gaarsiiyey waa la ogyahay. Maanta Burco halkay taagantahay waa ogyahay. Inay soo fadhiistaan tiifiyada ee waxa weeye xumaanta taageeraya, Ilaahay ha loo noqdo baanu leenahay. Ilaahay ka baqa, ka daaya ummadda fidmada iyo waxa weeyaan waxa wadaan ka daaya.
Xumaantu wax sal iyo raadtoona le maaha, jiri maysa hadday xumaantu sii badato. Qof waliba dabaduu soo istaagayaa, xumaantuna halkay taagantahay baa lagu baktiyaa. Aad iyo aad baanan u bogaadinayaa badhasaabka gobolka Togdheer iyo maayirka iyo cid kasta oo dee laamaha dowladda oo ka qayb qaadatay, maadaamaanay dad islaama nahay oo diinta ku dhaqmaya. Dee diintuna waxayna faraysaa inaynu dee wixii xumaana iska reebno, maadaamaanay dad ilaa ab iyo ilaa ab aynu islaam ahayn, diinteennuna fari mayso inaynu wixii xumaana u sacabatumno.
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya, Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud, ka saar kirada ciilkeeda, calacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib, eesh calaa dhismo, fooq bangalo, bangalo fooq, balood nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama? Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya, cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company uu kaale. Laazim waa culays gaadiid ku cilbaxdo, ha lagaa caawiyo, iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction.
Anigoo ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Owxoog, waxaan leeyahay shirkaddaa ha laga dhisto guryaha, sababto waa shirkadda qura aan ku qancay kuwii aan soo maro o dhan. Waxaan leeyahay quba kan qaata.